Guddiga xuquuqda aadanaha ee waddanka Itoobiya oo warbixin ka soo saaray xaaladda gobolka Tigree ayaa waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay magaalada Askum ee gobolkaasi ay ku dileen in ka badan 100 qof oo rayid ah bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Warbixintana ay soo saareen guddigani oo ah mid dowladeed ayaa la mid ah warbixino hore ay u soo saareen hay-adaha caalamiga ee xuquuqda insaanka u dooda. Guddigu waxaa kaloo ay sheegeen in dilka, burburinta iyo xarumaha dadweynaha sida goobaha cibaadada iyo kuwa caafimaadku ay ka dhigan yihiin dembi dagaal haddii la burburiyo. Guddigani oo waraystay markhaatiyaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay guriguri u galeen magaaladaasi, islamarkaasina ay dalbanayeen in qoysasku ay soo saaraan ragga, kuwaasi oo marka la qabto la tooganayey. Sidoo kale dadkaasi markhaatiyaasha ayaa waxay sheegeen in dadku ay isku dayayeen inay ururiyaan meydadka la toogtay. Warbixinta guddigana ayaa imanaysa iyadoo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Master Abi Axmed uu maalin ka hor uu qiray in ciidamada Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah ururka TPLF ee gobolka Tigrey. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.